Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas kadib, maanta waxaan rabaa inaan ila wadaago laba arrimood oo ah, midna oo YouTube-ka ah, inaan gaarno sida u dhaqsiyaha badan 1K oo inooga harsan 300 iyo xoogaa meelahaas. Si aan u gaarno, waxaan gaarsiin karo 1K waa idinka oo walaalaha nagu xiran iyo walaalaha kaleba, insha Allah inaan isgaarsiino, maadaama uu YouTube-ka miidiyaha ka shaqeeyo khayrka iyo dacwada nagu garabsiiyey, insha Allah subscribe inaan gaarno. Intaas kadib, waxaa 23-da December walaalaha bulshada Soomaaliyeed ee magaaladan ku nool weysiineynaa in maalintaas taariikhda ay tahay 23-da December, maalin Jimco ah, ilaa iyo maalinta Axadda 25 December, Fadiilatu Sheekh Abu Dalxa inoo imaan doono magaaladan, marti inuu ku yahay, muxaadarooyin uu ka jeedin doono. Marka insha Allah ka wada faa'iideysano maalmahaas qiimaha badan, kulankaas uu ka dhici doono magaalada masaajidka markaska masaajidka Horo Center. Marka insha Allah waan ka wada faa'iideysano, walaalaha kale aan gaarsiino. Intiina badan waxaan rajeynaya inaad maqasheen, aa ogtihiin, aa la socotiin inuu sheekha imaan doono. Waa mahadsantihiin. Insha Allah waxaa kala socon doontiin muxaadarooyinkaas sida live-ka ah. Walaalaha aan imaan karin ama nawaaxiga ka ag dhaween kala socon karaan midiyaha Alkhayr, si toos oo live ayuu insha Allah u tabin doonaa. Halkaas ayaan insha Allah rajeyn doonaa inaan kusoo gabagabeeyo muuqaalkan yar aan labadaas arrimood ugu hadlayo. Wasalaamu calaykum waraxmat.